Ninkii isaga oo Ilaahay mataqaanaa u kala kiciyey oo nolol fiican oo qurux badan galay oo weliba noqday ninkii dalka maamulayay, yaa wuxuu iska dhaadhiciyey oo is yiri gurigaas laga celcelinayo waa in furiis aad heshaa. Talow gurigaa laga celcelinayo maxaa ku jira? Waa la yaab mogta, nin dhan oo loo dhiibay xukunka dalka oo meel kasta asagaa maamulayo oo lacagta ka dhargay oo gabar lagu daray, laakiin la yiri meesha keliya ha u dhowaanin. Aadamuhu sidiisaba wixii laga celceliyo yaa ugu daran. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, laba qiso ayaan soo qaadan doonaa oon ka sheekeyn doonaa. Labadan qiso mid kastaba waxay leedahay mataqaana cibro gaara ayay leedahay. Qisada koowaad waa maama waayeel ah, hooyo waayeel ah oo muddo dheer Allah subxana wa tacala mataqana baryeysay, balse ducadeedii si cajiib ah loo aqbalay. Hooyadan waa hooyo waxay dhashay hal wiil oo keliya. Hooyo waxay ahayd xoogsato ah oo iyada xoogsato, wiilkeedana wiil wuxuu ahaa aad u firfircoon, waxbay bartay, nin shaqaysta oo reer yeeshay oo wuxuu ahaa asagana mataqana aan cadi ahayn. Laakiin waxaa dhacday in balaayo usoo hagoogatay oo wiilkii laga sixray. Wiilkii marka muddo dheer, 30 sano ku dhowaad, yuu sixranaa. Hooyadu marka 30-kaas sana habeen alla geliyaba gelinka dambe markii la gaaro iyo intay istaagto ee Allah subxana wa tacala mataqaana yay la hadli jirtay: Ilaahayow adaa Allahayga ah, Ilaahu alla kala mali, Ilaahu wiilkaa keligii baan dhalay, Ilaahayow wiilkaas isaga ah, Ilaahayow waxa hayo adiga garanaya eh, Ilaahu dhakhaatiirtaada u soo dir, wiilka ayaa caafi. Muddo dheer bay habeen alla geliyo ooyeysa, alla baryeysa, baryadaas iskaga jirtay. Markii dambe way la qabsatay, iskala qabsatay, habeen kasta iska soo kacaysa. Laakiin 30-kaas sana lama ajibin, dib baa loo dhigay. Markii da'deedii ay weynaatay oo hawshii shaqadii bannaanka ay gabtay, waxba aysan qaban karin, sii gabaysa weliba may gabin, yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid eh, nin waxaa jiray dadka qoryaha soo gura ah oo xoogsatada, nin iska faqiira oo meelahaas mataqaana intuu soo guro xaabada magaalada keeno laga iibsado yaa jiray. Waagii hore gaaskan ma jirin, dhuxushan waa dhowey soo baxday. Marka hore mataqaana waxaa la samayn jiray dhirta intii geedaha mataqaana jabay ee qalalay intii lasoo qaataa la shidan jiray xaabadaas, yaa dadka yay ka dhigan jireen dab. Marka intii lasoo guro yaa suuqa la keenaya, waa la gadaayo. Marka qofka in yaroo qotoyoonkiisa ah yuu ka helaa. Saasuu marka ninkaas miskiinka ku noolaa muddo dheer buu isaga laftiisa hawsha ayada ku jiray. Marka hal dhinac buu intuu aado oo geedo fiican leh oo dhirtaa ka soo gurto oo dameer kusoo rarto yuu suuqa geeyaa. Suu sidii u waday yaa maalin maalmaha ka mide, maalin maalmaha ka mide yaa waxaa kusoo dhacdo uu is yiri bal geed markuu xawaa soo guray u hagaajistay, wuxuu yiri bal geedkaas bardaha meesha ku yaala madfuushid. Weligii inta meesha uu joogay xitaa hal maalin kuma soo dhicin geedka iyo kuwa lamidaba aad fuushido, iska fuushido, iska kifaaxid kuma soo dhicin. Intuu dhirtiisa soo gurto unbuu iska tegi jiray un asaa ka sheekay. Laakiin maalinkaas wuxuu yiri wax igu qaaday inaan geedka aan fuulo ilaa hadda ma garanayo. Geedkii baan fantay, waan fuulay, meel dhexda markaan marayo waxaan arkay tin weyn oo saa u maraamaran oo ay ka taagan qodxo iyo bahaladan la yiraahdo mudac iyo cirbado xunsaa loogu taagay oo geedka ku taagan. Marka mudaca iyo cirbadii iyo geedkii mataqaana ayaa lagula dura. Waan soo fuulay, intii baan soo fujuudha. Marka kadib waan soo qaaday xaabadii meel ka geliyey, waxaan soo aaday tuuladii. Tuuladii baan imaaday.
Tuuladii markaan imaaday yaa waxaa dhacday buu dhahay marka inaan dadka weydiiyo, war meelahan yaa caalim ah? Ninka caalimka ah nin baa lii geeyey, waxaa yidhi ninkan waa kitaab gaablow, waa Bakistan maqa si la ii wada adi nin marka dambe diinta ay u fadhido, nin aad akhyaar u ah yaan u tago, baakan u geeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, waxan xagee ka keentay? Halkaasaan keenay. Markaas wuxuu yidhi, waxan waa sixir, qof baa lagu sixray. Kadib marka birbir falaq iyo birbirnaas qulqolle iyo ku akhriyey, baashii maxay ahayd, mudaci iyo cirbadihii iyo baashii ku jiray qodxihii iyo mid mid uga siibay. Mid kasta mu ka siibayana qur-aan ku akhrinayay. Kuwii dhan ka dhuray, wuu gubay. Marka waxaa ku jira marka magac qof magaciisa saddexan warqad ah yaa ku jirta. Magacii baan qaatay, dadkii deegaankan weydiiyey, magaca yaa la dhahaa? Ina hebel hebel yaa la dhahaa. Saan u socday oo liisii tilmaamayay, lii tilmaamay, lii tilmaamayay. Markii dambe waxaan u imaaday maamo waayeel ah oo guri hor fadhido keligeeda. Yaa laigu yidhi maamadaas wiilkeeda yaa la dhihi jiray magacaas. Maamada waayeelka meesha fadhidan u imaaday. Salaamu calaykum salaam iyo warran seeta, waan is wareysanay. Waxaan dhahay, hebel hebel ma taqaan? Markaasay tiri, hebel hebel dhawaanaha ma maqal cid sheegaysa magaciise, maxaa jira? Tiri, oo maxaa dhacay? Hadee hebel hebel nin waalan oo geed ku xirnaa buu ahaa oo dhowrkan beri baa Ilaahay soo caafiye, maxaad ku keentay magaciisa? Wuxuu yidhi, waxaan ku keenay aniga oo iska guranaya mataqaanay xaawadeedii, xaawada caadigeed anoo guranayo, yaa waxaa dhacday inaan hawshaas aan helay. Kadib sheekh u tagay, uga sheekay ee bal see wax u jiraa, sidee wax u jiraa ninkaas isaga ah, qisadiisa inaad iga sheekaysaan u baahanahay. Ninkaa dalbada waxay tiri, wiilkaa isaga ah anaa dhalay, muddo dheer buu xanuunsanaa, waalna oo geedkaasu ku xirnaa halkaa markaas haa barsadaas oo haddaa arta waxa rafashada iyo xayaalaha aad la yaabi, halkaasu ka xirnaa muddo dheerba, 30 sano ku dhawaad. Maalin dhoweed unbaa hal mar uu yidhi, maxaa meeshan ku xiranahay? Shaydaan buu iska naaray, wuu soo kacay, laakiin xanuun yuu dareemayay. Dhowr beri kadibna intii yarta xanuunkana way ka baxday. Hadda suuqu jiraa ninkii tagba, waana caafimaad qabo, reerkiisiba yuu aaday. Kow haddaba wuxuu yidhi, arrintaas aniga yaa igu dhacday, geedkaasaan fuulay, hawshaasaan ka soo qaaday, sheekhayl baan soo maray, isagaa wixii mataqaanaa saas ku sameeyey, magaciisana halkaasaan ka helay. Waxay tiri, niyow waad mahadsan tahay. Aniga waxay tiri muddo dheer yaa ana la koodayey oo habeen alla geli aan soo kacayey oon baryayey oo wiilka isaga ah ee keligii madida ah in mataqaanaa inuu i dhaxlo, inuu Ilaah i caafiyo. Ilaahayna waa ii ajiyey. Markaas sujuud sahbi, sujuud muxuu ahaa, shukri ila dhacday. Halkiiba sujuud shukri la dhacday ee Alla u mahad celisay, muddo dheer ammaantay, nabay ku salliday. Waa ka ninkaa Ilaahay sidaas ku badbaadiyey. Qisada kale waad qisada aad garanaysaan, kolley dhowr marna waad maqasheen qisaday ahayd dad ladnaan ma xajo, waad maqasheen baan malaynayaa. Hadda ka hor nin boqor ah ayaa jiray oo waddan dhan xukumi jiray. Boqorkii marka nin iska afgaaban oo iska caadi buu ahaa, laakiin dhul dhan iska haysta. Waxaa dhacday marka gabar asagu dhalaa ka xanuunsata. Dadkii u talinayay saldanadiisiibuu la hadlay. Wuxuu yidhi, gabadhayda qofkii dhakhtar ah ishubo oo keeno wax gabadh ay ku caafimaado, gabadhaydaan siin, hanti baan siin, boqortinimadeedana qayb baan ka siin, haddaan dhintana isagay dhaxli. Dadkii baa marka isdhex orday, nin kasta dawu raadiyey, waa la keeni waayo. Maalin kasta qolba nin baa imaado anaa daweyn, waa la isku dayaa, waa socon weydaa, waa la isku dayaa, waa socon weydaa. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday shimbir shimbirada ka mide oo midkan dadka canjila ah yaa nin xaaboola ah oo xaawada gurto, yaa isagoo xaawadiisa guranayo kor geedkiisa intuu fulo, geed kor intuu fulo, wuxuu yidhi, dad ladnaan ma xajo, dadka ladnaan ma xajiyaan. Markaasaa ninkii faqiirkaa wuxuu yidhi, miskiinka ahaa, War annaga xajisanayne, yaana siiya. Dhowr beri bay saa ku tiri, isna saas ugu jawaabay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday marka in ninkii isagoo intuu xaawadii soo gurtay, dameer dhan soo qaatay, magaalada keenay, deyn laga kala qaatay, iska rafaadsan, geed hoosii fadhiyo, uu shimbirka soo fula. Intii buu ku yidhi. Markaasa kana wuxuu yidhi, anigaa xajisanaya, cariyaana siiya. Shimbirka baa la hadlay, shimbirka baa la hadlay. Markaasa wuxuu ku yidhi, war haddii aad xajisanayso, geedka hoos fadhido caleentiisa qaad, soo guro, intaasoo xaba soo guro, tun intaa riiqriiqdo qaad, boqorka u gee, 3 jeer gabadha lagu qabeeyo, kadibna caafimaadi. Waa sidii ku dhacday Nabilaahi Ayuub. Yaa hadda ka hor nin u yimid, nin xanuunsan baa u imaaday. Waa kusoo noqon sheekade, weliba taliye ciidan oo aad u sarreeyey ah. Waxaa la yidhi ninkaas yaa mataqaanaa dawo ku haya, u tag, waa nabi. Intuu u imaaday wuxuu yidhi, niyow, waxaan u baahanahay dawo, dawo isii. Markaasaa wuxuu yidhi, intaad baxdo webiga Furaad mise Dajla miyaa mid ka mid intaad tagto biyihiisa ku qabaysuu yidhi, waad caafimaadi. Intuu fiiriye wuxuu yidhi, haygu ciyaarin nabi Allow, haygu ciyaarine, wax ii sheeg. Maalin kastaan biyo ku qabaysanaaye, biyaha ku qabaysa webiga maxay tahay? Iska bax. Wuxuu yidhi webiga ku qabaysa biyihiisa. Biyihii ku qabaystay muluq. Marka ugu dambaysa mataqaanaa xanuunkii asaa halkiiba ku islaamay. Aan usoo laabta marka sheekadeedii. Ninkii geedkii buu qaaday, wuu la orda, albaabkuu garaacay, boqorkii waa laga furay. Maxaad wadaa? Dhakhtar baan ahay, dawan wadaa. Kow, waxaa la yidhi, war haddee arrintaana maad ku fashilantaa? Maya, ma jirtee, waa caadi. Boqorkii wuu tegey, yaa loo geeyey. Waxaa yidhi, nin cusub baa socda maantana, dawaan wadaa buu leeyahay. Okay, bal tijaabi, isagana hala keeno. 3 jeer gabar biyaha lagu qabeeyo, waa lagu qabeeyey, bag, way booday. Markay caafimaaday yaa wuxuu yidhi marka, okay, ma caafimaaday? Haa. Gabadhi waan ku siiyey, waxaan kaloo ku siiyey wixii qasriga dhex yaalo dhan adaa iskale. Haddaan dhintaan boqortooyada adaa dhaxli, laakiin gurigaas yarka ah, guri yar oo iridda albaab ku yaala, yaa wuxuu yidhi, kaa furihiisa waa ka anaa haysto, kaa bis aan kaa reebtay, inta kaa fureeshooda wakaas ku tasarruf, waxaad doonta samee, fasnac maashiit. Ninkii mudduu arrinta ku jiray wuu iska barwaaqoobay, waddankii wuu iska xukumayay, suu doonu tasarrufayay, wuxuu doonuu sameynayay, barwaaqu dhex galay. Maalinka dambe wuxuu dacwooday gabadhii, wuxuu yidhi, aabbaha aniga ma jeclo, maxaa hadduu jecel yahay gurigaa yarka meesha ku yaala furihiisa muu ii dhiibo? Muxuu igu diiday? War haddee qasriga dhan buu furihiisa ku siiyey, waddankii dhan baad maamulaysaa, ciidamada kala amraysaa, waxaad doonta samaynaysaa, maxaa kaa maqan? Lacag waa haysataa, carruur baa haysataa, waxaa haysataa islaan, waxaa doontaad haysataa, xukun baa haysataa, wax kaa maqan maba jiraba maanta, ma jirtuu dhah. Gurigaas waxa laigu aamini waayey baa jirtee, ha liigu aamino furahaas. Intuu orday buu tegey odaygii, wuxuu odayga, dhegeyso, furaha gurigaasaan kaa rabaa, maxaad igu aamin lahaa? Masaas ahaa? War niyo isdeji, gurigaas mataqaanaa furihiisa anaa haysto, inti kale mataqaanaa isticmaal, iska joog. Ma jirtuu dhah, ilaa wa ilaa inaan gurigaa furihiisa helo wey. Masaas ahaa? Waa yahay baa layidhi. Laba askari lagu daray, wuu la hadlay boqorka. Intuu askarta u yeeray wuxuu yidhi, gurigaa u fura, waxa yaala siiya, dharka uu qaba ka bedela, kuwa ayaga ha xidho, kadib irdiga saara. Wuu soo baxay, guriga furihiisa loo dhiibay, wuu furay, waxaa dhex yaala gudintii, faaskii garabkaasna uu ku watay, dharkii jeexjeexnaa iyo kabihii dildillaacsanaa yaa meesha dhex yaala. Wax kale meesha maba yaalaba, waa kuwii uu la soo galay kow markuu imaanayay. Intiiba intii loo xiray yaa dibadda loo saaray, dibadda loo tuuray. Boqorkiina hawshiisii yuu sii watay. Dee waa gaajooday, shaqadiisii u yaqaanay ee mataqaanaa xaabagurki yuu dib ugu laabtay. Shimbirkii baa maalinka dambe ku yidhi, dad ladnaan ma xajo. Markaasa wuxuu yidhi, waa run, aniga ayayba igu dhacdayba, anigay igu dhacday oo anaaba intaan barwaaqo galay yaan iska soo saaray oo meeshan maanta aan yaalay. Marka taasna waxaa weeye waa qiso xaqiiqdii, waxaa weeye Cibro qaadasho mudan. Haddii aad ladnaan aad ku jirto, alxamdulilah dheh. Maalinkii intaasoo kunoo jeer Allah u mahad celi. Dad baan haysanin nimcada adiga aad haysato. Nimcadu way tiro badan tahay, hanti keliya maaha. Hanti adaa haysta, Allah mahad celi. Caafimaadka aad caafimaadsan tahay waa mahad Alle, Allah mahad celi. Hadalka aad hadlayso dad baan hadli karin, adiga mataqaan Allah mahad celi, maadaama aad haysato carabka Allah subxana watacaala lagu mahadnaqi lahaa. Haddaad caafimaad qabto, kuwa isbitaalada jiifo oo xanuunsan oo maanta u baahan in mataqaanaay ay helaan caafimaad, alxamdulilah dhe. Marka qisadeenna, labadaa qisaba kolley waxaan fili in ay yihiin qisooyin aad u cibro qaadasho mudan.